Waayo, asalba waxaa yidhahda waad iga dhimatay, aan kala dhimana hadde, yaana is sheeganin.
Isma sheeganayno, kuma sheeganay. Sababta ay tahay, meel walbaba ereygaada lagu hayaa, meel walbaba sawirkaada yaalla. Isma sheeganayna, ha sheeganin haddaad rabto. Haddaad dhibkayga adana waxaas dhibka aad inaad isugiso, aad ceebisaba, adduunkaba aad iigu joogtooda maanta aad ii hayso. Deeqow, haddaan dhintaba ii imaanin, mana ii waxbana ii tarin.
Kulanti wacan daawadayaal, wakhtigu ha idiin wacnaado. Sida aad ku daawateen barnaamijka qeybtiisa hore, ninkan oo ku nool dalka South Africa islamarkaana ah qaniis ayaa sheegay inuu hooyadiis uusan dib dambe u wici doonin, islamarkaana isaga iyo hooyadiis ayaa qadka telefoonka oo iskula hadleen caawa waxay sheegeen inaysan dib dambe iskula hadli doonin. Islamarkaana wuxuu sheegay, "Maxaad iisoo raadsanaysaa ama aad iila hadlayda?" ayuu ku leeyahay hooyadiis. Arrintaasoo iga weyn tahay gaynimadiisa iyo ninka Ingiriiska ah uu la nool yahay. Balse daawadayaal, intaan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, halkani waa Galaangal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan walaal waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, calaamada gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee dhegeysto xogaha aan baahino, islamarkaana aad la socoto barnaamijyadeena. Waxaan guda galaynaa barnaamijka iyo ninkan sida uu hooyadiis ula hadlaya caaway. Bal nala dhegeysta ugu horeyn.
Hooyo, hadda aniga ani caabaan kuu soo jeediyey malaha. Aniga waxaan ahay qof duganaan ahay. Haddii adiga aad dareensan tahay oo adiga aad u fikiraysa inaan ku ceebeeyey.
Meel walbaba adigaa dhahday waa lii qabaa, meel walba adaa sawirkaada dhigtay, meel walba adaasaa dhahday, Deeqo waad i ceebayse, waad i ceebayse.
Yacni hooyadii dhashay ee asaga laga soo hoos qaaday ayaa waxay dareentay culays badan inuu kasoo fuulay bulshada dhexdeeda, islamarkaana ay dareentay cariiri uga yimid in wiilkeedii noqday qaniis, islamarkaana la qabo, uu haddana baraha bulshada uu soo dhigayo isagoo gay ah, uu leeyahay hooy aniganana ay qabo oo saanaan ahay iyo kidaa, yacni howlo badan uu kala hadlayo. Hooyadu intaas waxay dareentay in yacni wiilkeedu uu maaragta ayada magaceeda hoos u dhigay, islamarkaana ay sheegtay inuu maaragtay aysa bulshadii dhexdeeda ku noolaa weyey. Asaga yacni dareenka hooyo ku jira ee ay leedahay waad i ceebaysay, dhibaad ii geysatay, bulshadii aad uga hor ceebaysay, dadkii ay uga hor ceebaysay, waxaasoo dhan waxba uma arko. Asagoo kusii indha adag wuxuu leeyahay, "Hooyo, maxaan adiga kuu dhibay? Maxaan kuu geystay?" Yacni hadalladaasoo dhan bal dhegeysa ninkan wuxuu hooyadii kula hadlaya hadda.
Hooyo, ceebtaan ku soo jeediyey adiga maxay tahay? Adiga nafsad ahaantaada ceebtaan ku soo jeediyey maxay tahay? Aniga waxaan ahay anigaan ahay oo nafsadeedaan u ahay, laakiinse adiga nafsad ahaantaada waxaan kugu ceebeeyey bar aniga iga dhaadhacsii, maba fahansanayba.
Waxaa adi nafsadaada adi aad yeeshay oo suubinaysa ad igu ceebaysay.
Hadda seen kugu ceebeeya? Adiga kala shaksi baan nahay, hooyo.
Qabaa dhahday oo dhegeysa, dhegeysa.
Hooyo, ani kala shaksiyaan nahay.
Qabaa dhahday.
Kala shaksiyaan nahay aniga. Adigna adiga wixii ceeb adiga waxaad adiga geysato ayaa ceeb ku imaanaysaa, laakiinse aniga waxaan aniga geysto sidee ceeb kugu imaanaysaa adiga?
Sida aan wada ognahay, yacni qof markuu xumaado faamilkiisa ama dhibaata ay ku dhacdo qoyskaasi, waxay guud ahaan saameysaa fadeexadaasi qofka uu ka dhashay qoyskaasi. Ninkan yacni ma dareensana faamilkiisa iyo walaalihiis iyo eheladiisa dhibka ku dhacaya. Weli wuxuu maaragtay aaminsan yahay inuu asagu isla saxan yahay, uu xitaa maaragtay waxaasoo dhan ay caadi u noqoto bulshada si ula qabsato.
Aniga nafsadeyda aniga hooyo nafsadeyda, hooyo, aniga nafsadeyda maxaa ka muhiimsan dadkaas kulahayo waad wiilkaaga uu ku ceebeeyey? Ma aniga nafsadeeda kama muhiimsan, hooyo, oo aniga imaa dhalin miya adiga?
Dhegeyso horta, i dhegeyso.
Waan ku dhegeysanayaa.
Mismaqlayna mise maya?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, hooyo.
Anigu waxaa dhahday waa lii qabaa, nin baan qabaa, intaasoo 5 sanaa lii qabay, meel walba sawirkaada yaala.
Dee waa run hooyo, taas waa run, waa run hooyo. Gabdhahaada waa la qabaa, wax ka dugan taas waxay ka dugan tahay ma lahan. Ani ceebaan ku ceebeeyey ma lahan.
Waryaa, ma nin baa la qabaa? Ma ninaa la qabaa?
Dee waa haa
Shansi baa tahay, waxaa tahay maaqani ii kormood.
Waan ku kormooda hoo, washinsi waanahay, asalma waan kaa dhintay babaay. Washaysi waanahay, duyuus baanahay, wax walba waanahay, ey baanahay, wax walba halaygu sheega. Aniga waad i ceebeysay leedahay. Aniga waxaan kugu ceebeeyey oo aniga adan kugu ceebeeyey bar ii sheeg. Aniga waa taas waan garan lahay. Adiga waxaa kugu muhiimsan adiga hooyo ahaantaada, waxaa adiga kugu muhiimsan dadkaas ku dhahayo waa ceeb waxaas, oo adiga waxa adiga sab nafsad ahaantaada aad dareemayso anig ayaa adiga ii kaa muhiimsan. Aniga adiga i dhashay waxaa kaa muhiimsan waxaas dadkaas ay sheegayaan ayaa kaaga muhiimsan.
Niman way isqabaan meel walba dunidan maanta la joogo, niman way isqabaan, way isla xidhiidhaan, way wada joogaan. Asalba waxaa yidhahda waan kaa dhinto hooyo, waan kala dhimanay, qabrigaaga dhimi imaanayo, anigana ha sheeganin weligaaba. Waa sidaas waxaad ii soo tartana malaha. Horta ma been baa lagu sheegay weli? Anigu waan iska joogay dunida, waan iska joogay, maahane waad i keento maahane. Wax bini aadan oo loo taro ubadkiisa loo taro ood ii tartay aniga mala. Been baa laisku sheegay. Ya meeshaasaa aniga li qaraaci jiray, li dili jiray oo iskuulka liga soo ceeran jiray. Waxaad iga ogeed Ilaahay unta mala. Maraamarsinyadaada wuxuu ahaa adiga hooyo ahaantaadan kuu sheegay, maraamarsinyadaada wuxuu ahaa inaad adiga dhahdo ubad kalaad raacaysaa koleeto, waxaan kugu daalaya mala. Ya oo adiga markaad ilmahaad dhalayso oo intaasoo ilma aad dunidan keenaysa, ya ma mise aniga aad keenaysay, miya adiga go'aan ma ila tashata aniga dunidan markaad keenaysa? Markaad leedahay waad ceebaysa, ani ceebtaan kuu keenay maxay tahay? War dadkan miyaad isfahmaynin? Soomaali maxaa naga dhigay aniga? Soomaali Maxamed maxaa naga dhigay? Waad i ceebaysay leedahay, ani maxaan kugu ceebay aniga? Waxa adiga kugu ceebay maanta oo adiga aan nafsad ahaantaada kugu ceebeeyey bar ii sheeg. War been maa la isku sheegi? Hooyadan aan kuu sheegayo gabadheeda intay iskuulka bixisay bay gabarh kale oo ayada dhashay ee shaqaale uga dhigtay, oo mar walbaba gabadheeda kale markay soo qaraacdo, madaxa ka qaraacdo, ee gabadha kale ee ka soo carootay ee guriga imaatay, waxay dhihi jirtay: "Hooyoy, aniga haddii aad gabadha walaashaada aadan magaceedii aad ka soo carootay mise ka soo tagtay, ani ha i sheeganin, ku laabo." Oo mar walbaba gabadha kale ee la joogtay madaxa ka qaraaci jirtay, iskuulka laga bixiyey ee shaqaalo u ahayd, ee guriga subaxda see usoo kacda lasayday ilaa ay habeenkii ee guriga uga shaqayn jirtay. Marka dambena waxay ku khalabtay nafsad ku khalabtay gabadha ayada inay ka cararto walaasheed, inay ka cararto ee nin oday oo markaa adiga 40 jira iyadoo ilmo yare inay guursato, ay ku khasabtay nolosheeda. Alxamdulillah shukri, maanta ilmaa meesha ka waday, sagaal ilmood u dhashay, Ilaaha u daay. Waa hooyadan lagu sheegayo. Soomaali been maa laisku sheeg. Waxaa lagu leeyahay hooyada waxba, hooyo waa tii ku dhashay, hooyo iska dhal miya? Hooyo tii ubadkeeda ilaaliso, ubadkeeda korsato, ubadkeeda wax u qabata ma aheeno Soomaali haddaan nahay, oo ubadkeeda ogaata har iyo habeen. Hooyo umaa laleeyahay, hooyo way ku dhashadaas miyay xaq kugu leedahay? Asalba waan iska kala dhimana, waxba yaan is sheegan. Aniga weligeyga dunida markaan inta aan joogay ilaa hadda waxaan dareemi jiray inaan qofna iga dhalanin, aniga qofna inuu ila dhalanin, qof inuu idhalan, dunidan keligay inaan ahay ayaan weligay dareemi jiray. Waxaan aniga aan ahayna waan ku dareemi jiray hooyo sama. Hadda waad nooshahay, waxaa la dhihi jiray oo la hooyo naxdin bay u dhimanaysaa. Waad nooshahay hadda, waaba taas ila murmaysaba. Waa geeridaada, geeridaadana ma imaanayaana is sheeganin. Caasi samaa, caasi kii ugu darnaana aniga, naar samaa, naarta kii ugu kullaa angalo. Been baa la isku sheegi. Waxaa iga hanaajiyey maanta, wayna ogeed inaana duubaa codkeeda, inaan duubaa way ogsooneed, way jartay telefoonka, iyadaa igu jartay, igu jaraad sheegayo telefoon dambana ha iga qabanin. Aniga waama nisanayaaba, waama kaa idinkaan iga nisanaya. Inta rafaadkiina iisoo sheegi jirteen, maalin walba aad igu bari jirteen, "Hooyo, lacag ma leh, lacag iisoo dir, kan baa saase, kuus baa saase, guri maxaa u dhisi la'do, heblow baa saase, sidaa yeel," aad idhihi lahaadeen baaban iga reesanaya, idiga reesanaya. Waxaad ii sheegaysiin mala. Awooddeedana halkan ku imaaday, awooddeeda maanta aniga aan sidan heerkan aan gaarsan aan soo gaarsiiyey, awooddeeda maanta aniga aan ku noolaa. Qof nafsi qof oo aniga faamiligeyga aan wax ka sheegta Ilaahay unta mala. Banaankaas weweynta, dunidaas weweynta, dib ha loo kala maro. Ya beentaa la isku sheego mee rabaan. Hooyo, waa wiil baariyaan ahaa, aniga waan baari baan ahaa, gabar baan guursanaya, gabar baan wax beentaa in la wado umay rabaan weligooda. Waxba yaana aniga been liima sheegayo.
Koleyta waa daawatay clipyadeena, clipkeena inaad daawato waad arki doontaa. Maanta wixii ka dambe xor baanahay, xor waxaan ka ahay familigeyga ya niyadeyda. Hadda wallahi waxay waan caraysana, waxaan ku caraysana hooyooyinka Soomaalidaan u caraysana inaan ka sheegay halkan maribi, laakiin gabar baa shalayta iska oynaysa, iska oynaysa, hooyadeeda sida usoo gashay iska oynaysa. Waa hooyaa lagu leeyahay. Gabdhihii bay ku shaqaysanayaan, shaqaalo ka dhigeen gurigii. Wiilashii baa sida boqorinta intay jeeftaan sariiraha, cuntadii ay karin, wiilasha gurigii ee dharkii u dhaqi.